Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ka waran gabar ninkeedii uu joogo oo la qabo, haddii ninkeedii gurigeedii naag uu ku kaar uu ku guursado gudaheeda, iyadoo joogta oo ilmaheeda haysata oo deegaankeeda uu diyaar yahay, biilkeeda qaadato, gurigeeda shaamshaamka u jaran yahay, maxaad dareemi lahayd? Mise maxaad hadday ayadu walaashaa ay tahay ama ahayd adigu gabar ee adigu aad noqon lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal sheeko noocaas, qisada noocaas u dhacday oo magaalada Nairobi ka dhacday ayaa idin hayaa, beela daawada.
Gabadhani ninkeedii oo ay saddex carruura u hayso oo gurigeedii joogto ayaa islaan eedadeedii marti ku noqotay, gurigii la joogtay. Ninkeedii wuxuu si qarsoodiya u guursaday islaantii eedadii. Bal haddaba goorbay ogaatay? Siday ku ogaatay? Waxyaabaha naxdinta ku beeray halkan igula daawo.
Ani waxaan ahaa gabar yar oo Nairobi ku nool, reerkeedana Soomaaliya degan yihiin. Meeshana ku noolaa. Wiil baan iska helnay, waan isguursanay. Markaa isguursanay, Ilaahay owlaad buuna siiyey. Waxay yihiin kama hadlaayo, laakiin alxamdulilaah wiilii gabaraan u dhalay. Kadibna uurkii saddexaad xaamaladiisa anoo ah ayaa waxaa dhacday gabar aniga oo inaan ka hadla aan rabin, laakiin baa gurigeena kusoo biirtay, noo imaan jirtay, aniga saaxiib ila ahayd oo aad iigu dhaweyd, dadka dhan way iiga dhaweyd. Mar walbana waxa ayaba idhahdo keliya samayn jiray.
Maxay kaaga dhaweyd marka? Ma saaxiiba aheedeen, ma qaraabo aheedeen, sideena yani ayada kusoo galaysaa?
Qaraabana waa nahay, Saaxiibana waa nahay, oo saaxiib isku dhowna waa ahayn, qaraabana waa nahay. Dan waxaa dhacday gabadhii ayada ahayd, ninkayga ool wuxuu ahaa nimanka "I love you party" saa u taqaanid. Nimanka ragga Soomaalida horta isku mid ma ahan. Nin walbo shakhsi waay. Qof walbana qofka balwadiisa qaar waxay noqon kartaa dumar, qaar banooni, qof balwad buu leeyahay. Balwadiisa saxba ee waxay ahayd dumarka.
Waanu ku ogeed?
Waan ku ogaa. Mana ka xanaaqi jirin. Qofka markaad jeceshahay oo qofka kugu horeeya aad jeclaato uu yahayna, isku mid maaha nolosha. Qofkii wax soo jeclaado keliya dareemi karo. Hadduu maanta i dhaho albaabkasaa ka degan, kama degan jirin. Hadduu i dhaho ha qadaynin inta ani kaaga imaanaya, ma qadayn jirin. Laba ruux saas isku jecel, is aaminsan, guri wada degana ahayn, isku faraxsan. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhaas inay gurigeen kusoo biirto. Adig qof yarna ma ahayn, waa qof weyn, hooyadii oo kale ahayd. Bas waynoo imaan jirtay, iyadana Nairobi dhinac ka deganeed. Waynoo imaan jirtay. Aniga marka uurkii dambaan aad ugu xanuunsaday, xaalad xunaan galay. Xaaladaas darteeda ayaa waxaa dhacday inaan u baahdo garab. Shaqaale way ii joogtaa, laakiin garab oo semberi iga warhaayo, maadaama asagana shaqeeyo.
Adina qof culus tahay.
Anna qof culus aan ahay. Gabadhan waa ii imaan jirtay, way iga warhayn jirtay. Dad isku meel ku cunteeyo, isku meel ku qadeeyo, isku meel ka casheeyo, hal meel ku wada kaftamaan ahayn. Kama xanaaqi jirin kaftankooda. Markasta uu guriga soo galo wuxuu dhihi jiray, "Heblaayo, heblaayo saan waa heblaa." Magaceyga heer wuxuu gaar u iloobo.
Ayadoo ka sheekeynaya.
Ana marka ma shakin jirin. So maseerka la sheega xataa haddaa bartani ma aqaanin xataa waagaas.
Ilaa asaa jecleed.
Haa.
Wax kale oo ku cadaan ma lahan.
Ma ii cadeen. Haddii la idhaa xataa kasoo tag, waxaa dhihi jiray maya.
Haddii wax lagaaga sheego.
Haa, gabadha ii imaatay idhaahdo xataa ninkan iyo naagtan waxa ka dhexeeyo oo dariskeyga ah oo ii aqli celin jirto, waxaa dhihi jiray, "Naaya, waa qaldantaa, gurigeyga ka dhammow."
Soo dada ku imaan jireen, waxay ku dhihi jireen gabadhaadi iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya.
Dariskeyga gabar aad iskugu dhawan oo dariskeyga ah mar walba waa ii imaanaya, waxay dhihi jirtay, "Fatxi, anigu waa kaa weynahay, laakiin xaalad xunaa ku sugan tahay. Waxaana ka baqaya," tiri, "adigoo xaamila inaa ku dhufatid."
Ku dhufatid micnaha?
Aa waalatid oo kale.
Haddii xaalka kuu sheegaa mise?
Xaaladda aan arkay haddaan kuu sheego. Ani waa ku qosle, ma aaminin. Wiil yar hooyaday dhashaa ila jooge, warka wuu ii sheega, ma aaminin. Qof walbo warkaa ii sheego oo dhankaas ka socda ma aaminin. Waxaan dhihi jiray, waa qaldantihiin dhammaantiinaba, nolosheeda ka dhamaada.
Waa garta.
Asaga markuu imaado, qofkii adiga hadda maanta war iiga sheegtay Ridwaan ah, Habeenkii tuka imaana bas ma sugi kari. Waxaa dhihi jiray heblaayo hebel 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 sidanay ii sheegeen.
Asigaa u sheegaysa waa la sheegay.
Haa. Kalsooni heerkaas gaartay, heblaayo hebel hebel warkaasay maanta ii kaa sheegtay, maxaa ka leedaha dhihi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray hala u tagin, hala istaagin. Hadduu hadalka uu naga qaloocodan wuu idili jiray mararka qaar.
Asaa ku diri jiray?
Haa, aad buu idili jiray, wuu idirjili jiray. Nolosheyda dhibaato fara badan u geysan jiray, laakiin kama xanaaqi jirin.
Waa ku qanacsanay.
Still waxaa dhihi jiray ilmaha intay geynaysaa Fatxi, nolosha intay aadaysaa. Noloshii waa la qabsaday, waa iska noolaa, adi qof oo meyd ahaan oo kale guriga iskaga joogay, laakiin qalbigeyga wuu dhintay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 2017, habeenka Farmaajo la dooranayo, afool ay qabatay istaalka, ayadaa garabkeyga taagneed, isagoo ay garab taagnaa. Waan dhalay, Ilaah iguma dhibin, wiil baan u dhalay.
Maasha Allah.
Istaalka laga soo bixiyey. Wax dhibaato ima soo gaarin, gurigaa la i keenay, alxamdulilah. Guriga markii saa la ii keenay, naago waxaa jiraan markay umulaan isku qufulo, haddaa dhashay, umulaa tahay, dhaawacaa tahay, kanaa tahay, isku qufulo. Ana weligeyba saa ma ahayn. Markiiba aniga qof bila'aan inta caloosheeda laga soo baxay bas ahaydba, qof bila'aan iskuma xirin. Waa istaagay, waa qabaystay, dharkeyga iska xirtay, already jikadeeda iska galay. Ayaaba ii imaatay, waxay tiri jikada iska daa, ha gelin. Waxaa ku jeclaabana waxay ahayd waa ii naxariisan jirtay. Waayo kama shakin jirin, habeen kuma fikirin noocana kuula dhaqmanaysaa. Waa soo baxay. Maalinka dambe waxaa la ii keenay lacag. Horta iga qaaba, wuxuu dhahay beebiyey waxaa u baahanahay, meesha shaqadiisa ka burburtay. Wuxuu dhahay beebiyey waxaa u baahanahay lacagta ayuutada aad dhurinaysa, kama qarsan jirin hadee, oo biilka aad ka dhurinaysay inaa isiisid, oo meel iskuul tuition ah baan furo rabaa, inaa isiisid oo lacagta ku kordhisto. Ani lacagtii ma doodin, ma murmin. Isla markii dahabka yaraa ah haystay suuqa geeye, lacagta gacantaa ka saaray. Markaas wuxuu igu dhahay gurigaan ku noolaan karno, kiradiisa qaali nagu tahay, maadaama ani nolosheedu wax badan isbedelay, waxaa kaa rabaa guriga inaan ka guurno, hal qolaa ku dejinaya.
Markaasna waxaad deganeedeen?
Guri laba qolii fadhi ah.
Waa gartay.
Okayaane ma diidin. Hal qoluu noo soo helay oo weli cid laga degaayo. Halka qolaa degay, halka qolaa ku nooleen. Qoftaana waa noo imaan jirtay. Walaalkayna guriga abtigay u wareejiyey maadaama xaaladda ee nagu xumaatay. Annaha dantiisa iyo dhaqaalihiisa ka fikiraya, because qofka hadduu wax haysanin aa isla nooshihiin, nolosha say kugu imaato waa lagu qaabilaa. Waa ku qaabila, kama murmin. Bas dalabtaas lacagta aan siiyey ana ma shakisaneen. Lacagta iyadeed xalwii, buskud iyo adduunyo ay ayada gacanteeda iigu keentay. So ninkaygii ayada way isu soo mehersadeen, laakiin aniga ma ogi. Lacagtii an laga qaabaa la isku mehersaday, gurigaa loo dhiga naagtan, aroosa u dhigay oo xaafadda dhexdeeda ada neefaf u qalay, dadu iskugu wacay. Ani waxaasoo dhan ma ka warhayay. Xabadan oo dariskeyga ah baa isoo wacday, waxay igu tiri alixay guriga dhex jiif 24/7na waa kasoo guuriyaa, xataa 24/7 noloshaada burburaa kusoo socdaa. Oo naagta maxaa daba dhigaan? Waa caay, waan balooga. Waa ka tagay. Asaa imaado, waxaan beebi naagta iyadeed mataqaana hiblaaye, haa, way daba dhigataane, maxaa i daba dhigay maamadaas? Ayada dhan wuxuu dhakeen taleefka waa ka xirayaa. Waa xirnay. Adiga waxaa iskaga noolaa 7 beri markaa dhalanahay ayaa waxaa dhacday, ani uma sheegi jirin, meel miis oo qudaara lahaa oo yaanyada iyo baradhadii waa taqaanaa. Weligay waxaa iska ahaa qof iska active oo jecel shaqaba oo jecleen inuu qof bil'aan gacantiisa ku tiirsanayn. Bas miiskii baan nin jareer iyo gabara iga shaqaynayeen, miiskiyaa soo aaday, lacag baa soo doontay, jimcay ahayd, quraacan kariyey, ayada waa nala joogtay, guriga waa kasoo tagay.
Ayada marka waa la aroosaa tiri, waa gurigaa loo sameeyey mise guriga kula joogtaa macnaha?
Maya, guriga u samaystay. Guri ayada awal guriga deganeed, gurigii usii camiray. Alaabtuu ka bedelay.
Soo markay ku caawinaysa kulamo nooleen adii?
Iyo lama nooleen, keligeeda deganeed. Laakiin waa ii imaan jirtay. Oo noolaasho waxba ma dhaamin, 9 saac habeen dad kala taga ay ahayn. Dad waagi iskugu barisaa, marna gurigeeda marna gurigeyga, oo meel isku dhaafin noloshooda baan ahayn labadeena.
Bas waxaa dhacday.
Meesha khudaartiyaa soo aaday.
Meesha khudaartan soo aaday, xataa ma jilbaab ma qabin, waxba ma qabin. Garsaarkayga, dirciga gurigayga hoostiisa ah, kulan kafee waa taqaanaaba. Hoostiisa loo ah waa soo degtay, meeshiiaan soo aaday. Markii wixii baa isku soo dubrada, khudaar oo guriga usoo qaatay, koraan soo aaday. 7 maalin dhalanahay. Guriga markaa saa usoo galay baa naagta jareertoo jikada fadhido, gabadha dariska guriga marka oo falaydka aan deganahay, gabadha iskale falaydka degan baa waxay igu tiri: "Cunugaaga yar oo umusha ah intaa lagu hayaa, maalin walbana markaa baxday cunugaaga intaa lagu hayaa."
Intee lagu hayaa?
Jikada.
Yaa ku haynaaye?
Naagta jareerta ii shaqeyso. Ninkaaga iyo naagta kalena qolkay 24/7 ku jiraan. Marka waxay igu tiri: "Gabadha xisaabtan, maxaa qaldan?" Gabadha hadalkeeda ma sii tixraacin, qolkii aaday. Qolkii markaas saa u galay, waxaa la yaabaa arkay. Marka waa istaagay, waa naxay.
Okay, so meeshii waxaa ka imaaday khudaarta, gurigaa soo fuushay.
Jikadaa imaaday. Jikada markaa imaan, qudaarta dhigay baa gabadha guriga ila degan, falaydka gabadha ila degan, ayadana waa la qabaa. Waa xaas, waa aroos cusub. Laakiin ninkeeda ma joogo. Gabadhiyaa marka waxay tiri, maalin walbay tiri, gurigan waxaa ka socdo arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yar. Marka waxay tiri: "Gabaray, meeshan wax kala ka socdaye, isxisaabi." Aniga qolkiya isla markii galay, uma jawaabin.
Waa isla markii sheekada kuu sheegaysa.
Haa, uma jawaabin, qolkiyaan galay. Qolkayga markaa gale, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay Hindi oo aan daawanayay iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan. Waa ooyey. Indhahayga biyaa kusoo istaagay, waa naxay. Marka jilba, labada lugoodaan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay, qosol meel u socda aan la garanaynin.
Waxa kaasoo baxaa qosol noqdeen.
Qosol bes, ma hadli kari. Dhiq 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 dhiq, asagaa fiiriya, ayadaa fiiriya, asaga wuu naxay, ayada waxay tiri: "Waa ninkayga."
Isla markiiba?
Haa.
So way wada jiifeen marka, yani dad meel
Hadda nin iyo naag wixii dhex mari jira waa taqaanaa.
Ha dhex marooyba.
Haa.
Waqtigaasba.
Waqtigaasba. Aniga hadalkii igu dhayay because cadeen waxaa ku ah indhahaaga. Weligeyn waxaa raadin jiray waxaa indhahayga ugu qabto. Because banaanka waa la dhahay iyo waa la yiri iyo noloshaas ma raadin jirin. Muhiimadda waxa ii ahayd qofka inaan cadeen ku qabsado. Cadeyntii waxay noqotay inaan indhahayga wax ku arko, haddana qof aan ka filanaynin, haddana qof aniga aan isi siiyey oo walaal ka dhigtay, eedda ka dhigtay, ehel ka dhigtay, wax walba ka dhigtay bay igu noqotay.
Marka qaraabay kugu aadan tahay miya? Eedaa ka dhigtaa tiri.
Qaraabay tahay. Haa.
Okay, waa qof qaraabadaada ah marka.
Qaraabo, family hoose weli. Aniga indhahayga biyo kusoo istaagay, waxaa afkayga hal mar ka soo baxay: "Allihiin alla ma yahay, muslimatiidin, gurigayga iga baxa." Asaga inuu iqabto isku dayay.
Marka labadoodaba hadal baa kasoo yeerooyey mise?
Maya, asaga maba hadli karabo.
Ayadana?
Ayada wax walba waxa ay dhihin ma jirto.
Ninkeyga waa ku tiri marka.
Ninkayga waaye. Wax naagtii gurigeeda haysan weyda waa loo hayaa, naagtii doqon ah waa wax rabaa laga samaystaa, naagtii saan ah. Mida kale waxay tiri: "No, nolosha adoo kale kuma fiicnid."
What?
Waxay ku hadleen malahan. Muhiimadeydana waxay tiri hadduu oolaad iga dhalo inuu adig ku furi doono.
Haddii qof weyn ahayd, awlaad la'aan maxaa dhigay?
Ma dhalin weligeed wax. Ninaa hore 15 sano usoo qabay. Oolaada Ilaaha bixiyaa. Salaad kasta aad tukadana Ilaahay waxaa nooga baryi jiray inay oolaad dhasho. Saan u jeclaa bis. Aniga arrintii waxay ila noqotay fajac, amarkaag, oohin, wixii oo dhan waa aamini waay. Isagii dharu isku boobay, ayadana dhar isku boobtay, way baxeen. Koos wax kalaa meesha ka dhaca haddii soo taagnaado. Gabadhii dariska ay soo aaday: "Maxaa kugu dhacay?" Lama hadlin, ilmahaygaan soo xariistay. Naagti waxaan ku dhahay: "Waa xanuunsanayaa, xanuun baa ahaayaa," ku dhahay. Asxaan ii samee, biyo qaboob iiga soo bixi talaad fariijka. Fariijkii naagta ii aaday, biyo qabow iiga soo bixisay. Biyihii meeshaan cabi lahaa korkaygaa ku shubaya, ma dareemaye.
Maxaa isugu shubaysaa?
Kuleel korkayga ka soo baxaya. Oohintii xataa wuxuu isku bedeshay korkayga dab.
Indhaha dhan biyo biyo iska daaya. Heer waxaa gaaray aniga nafsadeyda xataa inaan noola in kale aan iska shakiyo, aan istataabta, aan ooyo. Waa soo baxay, gabar dariska u imaada gurigeyga degneed. Waxaan dhahay, "Iqanjiruufo, ma noolahay?" Waa igu qosashay. Waxay tiri, "Qof dhinta ma u eg tahay?"
Waa hadlowsaabe.
Waa hadlowsahay. Markaas waxaan ku dhahay, "Xaalad xunaan dareemaya," ku dhahay, "dhabtaada ma ku seexan karaa?" Markaas igu tiri, "Xaaladda aad dareemaysa maxay tahay, Fatxi?"
Ma ogan miya daris le waay wixii meesha ka dhacay weli ma maqlin?
Buuq way maqlaysay, laakiin way xishootay, may noo soo gelin. Gabar aad u akhlaaq badanay ahayd. Bas waxaan ku dhahay, "Baayo, dhabtaada ma ku seexan karaa? Sida hooyadoo kale dhabtaada ma ku seexan karaa?" ku dhahay. "Inaan nafisaan rabaa," ku dhahay, "ciil baan dareemaa, caloosha ka dareemaa." Haye, igu tiri. Meeshaan fadhiistay sariirteeda korkiisa. Gabadhii markaa wax yar dhabteeda aan ku jiifay baa haddana soo kacay. Waxaa soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaana ii qabo, qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxaa u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyey sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxba dhan asoo dabka holcaya muslimka. Dadka dariska igu soo baxeen, ani dabkaa dhex taagana, banaan ma istaagin. Gabadhii way qaxeen, dadkii dhan banaanka u baxeen. Nimanaa ii soo galay, maraa laygu dada, banaanka la geeyey. Wiilal way i weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay?" dheheen. "Fatxi, maxaa kugu dhacay?" Adiga qof waalanoo kalaa noqday.
Isku darsan.
Waa isku dardarsan.
Wax kala ogeen.
Haa.
Waa iska hadlaya, waxaa iska sheegay, waxaa iska sameynaya, yani controlkii lumay.
Kontaroolkayga dhanaa dhumay. Haddana waxaan kasii fikiray oo aan kasii naxay muxuu ahaa, ilmahey korintooda kama naxin. Waxaa ka naxay ceebtan sida aan ku sheegi lahaa oo reerkayga intaan u hor istaaga aan ku dhihi lahaa, "Heblaaya ninkayga guursatay."
Marka ninka ma u cabsanaysaa mise gabadha u cabsanaysaa?
Maya, ceebta familkeena soo gaaraysa u baqayaa.
Okay, marka yani qofta waxa isku tihiin iyo meesha wada joogtiin
Famil hoosaanaa.
Ceebay noqonaya.
Ceeb weynay noqonaysaa.
Okay, waa garta.
Aniga arrintii waxay ila noqotay arrin xanuun badan. Waa isciilkaamiyey, waa soo baxay gurigii. Markaa aniga dabka qabadsiiyey, waa la qabtay, adi wixii la damiyey, gurigii banaankaa laga keenay. Gabar baa aqoon uma lihi gabadhaas, Kinimaani may ahayd, ma xasuusto, xaafad bay ahayd. Aniga caruurteedabana wadatay.
Oo meeshana isku aragteen?
Banaanka buuqi dabkii. Waxay tiri, "Soo bax." Anigii caruurta inaagta shaqaalaba. Taleefkay gacanta kuma haysto, meesha ku dhex gubtay. Wax aan haysta cideeda xataa meelaa ka wacaya ma lahan. Waan soo baxay. Waxa aan la cishooda waxay ahayd number one, ninka 24 hours i garaaci jiray, i dili jiray, wax walba ii geysta, familkeyga uma sheegi jirin. Hooyaday hadday isoo wacdo waxaa dhihi jiray maya. Wuxuu dhihi jiray, "Hooyadaa lama hadli kartid, ma wici kartid, walaalaha mala hadli kartid, eelkaaga ma wacan kartid." Idirjili jiray, haddaan uur leeyahay, haddaan lahayn, wax walba ugu sameyn jiray, ma ka hadli jirin. Waxa aan la ooyay waxay ahayd gabadhii markaa u taga waxaan ku dhahay, "Nolosheeda inta iiga dhiman nin xataa ma rabiyaan," dhahay. "Ninka madaxay ma iiga qaadi kartid." Ilaahay khayr ha siiyo, gabar isla jiifkeeda ah baa arrinteeda gabadha usoo bandhigtay. Waxay tiri, "Gabadhaas yar meeshanay ku silacsan tahay."
Gabadhii adiga Kilimaan u raacda waxay la hadashay gabar jiifka ah.
Haa. Haa.
Isli.
Waxay tiri, "Gabadhaas dhibaata haysato, waana ilmo yar, nin baa xaalad xun geliyey, marka ninka madaxa in looga qaabaa rabnaa." Waa la waca, lambarkiisa jiifkaa laga waca, wuu imaaday. Ani meeshaa imaaday, wuxuu dhahay hadal dhan wuxuu ka bilaabay, "Caruurteyda Fatxiha igu soo wareejiso." 7 beri cunugeyga dhalanya ugu yar, kuwa kale 2 sano xataa ma gaarin.
Isku dhadhal waa iga dhan.
Isku nugnug waaye. Waxba isma dhaamaan. Waxa ila noqotay xaalad xuna ila noqotay oo aniga ala amarkaago oo nolosheeda aan la yaabay. Adigii waa liga awood badiyey, ilmiyaa laga qaatay. Oo adduunka lacagaa taliso. Ani inaa miis qudaar lahaa xataa waa iloobay maskaxdeeda, eber caadi, adiga qofaa wax kala ogeyn oo kala noqday. Ilmihiyaa laga qaatay. Ilmihii markaa laga qaatay oo liiga wareejiyey baa gabadha jifka waxay ugu tiri, "Waxaa siisid ma haysatid, meelaa geysid ma haysid, ma fahantay? Inta aad xoog soo yeelanaysid ilmahaaga meeshaasay ku noolaanaya, magaaladana lagama bixin karo."
Anaana garab kugu siinaya, waa kaaga qaabaa.
Sax, marka weli ma lagu wareejin asaga?
Waa lagu wareejin doonaa. Baalaa geenaya ma aqaani. Haddii guri laha, guri ma haysti. Lacaan kusoo kiraysta maahay, waxaa haya dhan asaa iga qaatay. 5 shilin ma haysti. Meela aada ma aqaani. Eedaday ugu soo sokayso ma u tegi kari oo dhibaatadeeda uma sheegan kari. Shal abaa jecleeda lidhahaa. Aabbahay haddaa waxaa ka cabsanaa inuu ceebtan ogaado. Meelaa wax ka bilaabaa aqoon waayo. Waa isciilay, waa ooyey, waa soo baxay. Ilmahayga anoo arkaa liiga wareegsaday, waa kasoo tagay. Gabadha gurigeedaa imaaday. Gabadha gurigeedu i qaban waaye. Hurdo way i qaban weyday. Adiga gabadhi wadaade u wacbay, waxay tiri, "Fatxi ha la quraamiyo." Quraanaa la isaaray. 14 beri markii caruurteeda iga maqan yihiin baa maalin maalimaha ka mid ah.
Ilmaha markay ahay waqtigaas?
Naagtaas.
Naagtii oo
Oo aniga madaxeeda la ii furay oo gurigeyga burburisay. Naagtii haysato ilmaha asagaa ugeeyey. Waxay ku tiri, "Ayada dhanba naga soo afxir." Aniga waan soo baxay, Isliya imaaday galab. Marka jiifka u taga, waxaana ilmahaygana soo arkaa rabaa. Waa dareemi kartaa cunug markuu naas nuugaa, umul uu yahay oo hooyadiis waaya, xanuun waa soo mogid. Waa soo baxay, hal askariyaa la isoo raaciyey. Waxaan imaaday gurigii eridan Alxaq Balaas waa gurigii. Markaas saa iridda uga soo galay, wadada anoo saa u maraya baa gabar i qabatay. Waxay igu tiri, "Fatxi miyaa?" Haayaa ku dhahay. "Abbaaya, wax makaa codsan karaa?" Haayaa ku dhahay. "Ilmahaagee," tiri, "ama ha kuu qadaan ama ha kuu dhargaan ama ha kuu rafaadaan, codsi waayey," tiri, "ilmahaaga meeshan ka wado." Waxaan ku dhahay, "Abbaaya, maxaa ka wadaa? Ifahansii." Ma kula hadlaayay, tiri, indhahaaga wax kusoo arag. Waan soo baxay, gabadheeda yar iyo wiilkayga oo meeshan meel barxad oo guriga meel carcara uu leeyahay banaankiisa carag daaqayaan, gabadheeda kastuun la-aan tahay. Inaan soo xasuusto xataa ma jecli noloshaas oo waxba qabin. Aa kusoo gala meesha, waa naxay. Cunugayga yaraa wuu oynayaa, waaw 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 buu leeyahay. Gudihiyaa soo galay, waxaa ku dhahay, "Maxaa khaldan?" Ayada ma joogto, naag shaqaalaa joogtay. Waxaa ku dhahay, "Antii aawa naagta gurigan joogtay?" Waxay igu tiri, "I don't know, way baxda." Ninkii ilmahan dhalay aawa? Waa maqan, habeenka imaadaa. Waa fiiriyey xaaladdaa, fiiriyey ilmahayga xaaladay ku sugan yihiinaan fiiriyey. Gabadheeda wax buuran oo cad oo daamo buur, wiilkayga saas u buurnaa. Waxaa u imaaday ilmahaygii oo
nooc kale ah.
Nooc kale. 14 beri ilmo isku bedela, adisay dareemaysaa. Waa soo baxay, ilmahaygaa soo qaatay, gurigaa imaaday oo Kilimaani. Gabadhii u imaaday, waxaa ku dhahay, "Fatxi, maanta haddaa rabtid nolosheeda iyo farxadeedaa," ku dhahay, "ilmahanay ku xiran tahay. Wax kale ha ii qabaninaan," ku dhahay, "ha ii caawinin, guri bis ii kiree, laba joodar bis ii gad, dhulka ii dhig, bal inaan kira baxsan karo iyo inaan shaqaysan karo anaa ku tusinaya. Inta sukale iiga caawi." Ani marka fikradda oo wax la duubaa iguma soo dhicin, laakiin wiilkii askarigii la socday aa kaamirad ka duubay, taleefkiisuu la soo baxay, ilmaha xaaladda ku sugan yihiin uu arkay.
Markaa Soo qaadaysaa, ka hadlaysaa.
Haa. Wixii oo dhan wiilka asaa ii fasaxay inaa ilmahayga meesha ka wato. Waa gabar yaroo ilmo yaroo biyo ah banaanka fadhiyaan, ciid cunayaan, wasakh dhooba, weliba ciidda kale ah. Dhoobada Islii berigaas roobaa zaa'id u di'i jirtay. 17-kii qof walba uu ogyahay Nairobi. Aniga waan soo baxay, ilmahayga qaatay, gabadhii u tagay, waa ii jaakirtay.
Tii Kilimani joogta?
Haa.
Markaa ka codsatay
Ani marka ma ogi. Ani ma ogi naagta iyo ninkan inay qaraabo yihiin.
Ninkii?
Ani i qabay inay qabiil iskugu xigaan ma ogi. An daacabaa iska ahay. Bes waxay igu tiri, "Ilmahan ninka dhalmaa siisid, maxaad iskugu dhadhajinaysaa?" Waan fiiriyey gabadhii, waan ku qoslay. Isma waale hadday caawa i bixis, meelaa seexda ma haystay. Meela aadama garanayay. Eedaday way degantaa, laakiin Aawo ninkaaga, gurigaaga aabaa laleeyahay. Isma waalin, waan soo baxay. Subaxii dambe waxaan ku dhahay Isliyaa aadaya, ilmaha naagtii hore ii haysaan wacday, way ii imaatay, gurigiiyaan keenay. Waxaan dhahay ilmaha naagtana ii haynayso muddo 4 beri bas isii, gurigaaga igu haya, wixii ka dambeeya haddaa rabtid iga bixi.
Naagta shaqaalaha keensata marka?
Haa.
Okay.
Qol marka waxay isiisa gurigeeda oo irid bannaan ah. Maxaa dhex yaala mataqaanaa, Ridwaan? Sariir ma taalo, hal joodar ayaa dhex yaala. Anigii iyo ilmahaygii iyo naagta shaqaalaba halkaas joodari aa ku wada seexanana. Naagta geeskaasi seexane, labada cunuga ku xijina, cunuga ku xijina. Aniga dhulka waxaan dhigtaa maro. Xataa meel lagu tukada ma lahan qolka. Cariiri keli uu qabo. Jawigiyaa fahmi waaye. Waan soo baxay subaxdii, Isliyaan soo galay. Islii markaa soo galay waxaan ka bilaabay Four Street, waa taqaanaa ninka maarimaariga meesha maacunta ku gado oo maarimaariga.
Meesha 2000 markaa dhaaftay.
Haa. Miiskiina wuu burburay, waayo qofki iska laha hadduu joogin, alaabtina waa la gadgaday, xaaladda meel laga kala baxda waa aqoon waaye. Waa iska aamusay, waa soo baxay, ninkaasaa u tagay. Waxaan ku dhahay, horaan uga adeegan jiray weligee. Waxaan ku dhahay, maanta deen ma isiin kartaa? Haayuu dhahay. Maxaa ku siinaa dhahay Fatxi. Waxaan dhahay maacuun ma rabo, waxaa ku weydiisanayaan ku dhahay lix xaba kursi iyo miiskooda laba xaba ah iyo saddex darmuus iyo afar darsanoo bakeeri iyo digsi shaax lagu kariyo. Only bis intaasaa ku weydiisanayaan ku dhahay maanta. Codsi iga tahan ku dhahay, islaamnimo iyo caawi. Markaasuu dhahay mimisyo islaam waa iloow xataa inuu gaal yahay. Okay, wuxuu dhahay gabadheedoo kaleeto waa ku caawinaa. Alaabtiyaa soo qaatay, guri ma haysta aa dhigto. Gabadhii aan dhihi jira naayaa rufyaanaa tahay.
Oo dariska ahaan jirta.
Haa, naayaa kanaa tahay baan gurigeeda dhex keensada alaabtii. Waxaan ku dhahay ii haaya, caawa adaa kula seexanaa, beris wax meelaa raadsanaya. Haye waaye ay tiri. Gabadhii intee naxabay bay dahabay leeda ii gaday, 3 garaamo dahabay wadatay. Waxay tiri hadduu guri ku kireenaya ku kirayso. Haye waaye haan dhahay. Waa ooyey, waa filan waayey abaalka ii gashay iyo sidaan ula dhaqmaday. Waa soo qaatay, waa soo baxay, suuqa dahablaha imaada, waan gatay, lacag fiican ii goysay. Adi 30,000 magaalo, 27,000 meelahaas ahayd. Waa soo baxay, waxaan imaaday guriga, waa taqaanaa Arsenal ay dhahaan. Wuu raqiis waaye. Gurigaa imaaday, nin adoomay banaanka taagan. Waxaan ku dhahay gurigaa rabaa, ii sheeg. Wuxuu ugu dhahay guri ma banaano, laakiin naag buu qol u banaan yahay, 8,000 ay ku kareynaysaa.
Yani mid adii keligaa gaar ku ah heli maysid, laakiin mid gabar ka degaysa oo 8,000 banaan.
Waa farxay oo 8,000 godol way ii goysaa inta kale.
Sax waay, kan kale weli dhib sida lagaa rabaa badan ya.
Haa. Waan farxay, waa soo baxay, gabadhiyaa u imaada. Waxaan ku dhahay abaa qol iga kiree. Waxay tiri abaa ilmo maa wadataa? Waa ti Nairobi hortko iga yaabka badneed beriga. Ilmo maa wadataa? Wallah waa ku qoslay. Waxaan ku dhahay adi ilmo ma dhalin miyaa? Markaas igu tiri ilmo waa dhalay, laakiin qof ilmo wato inaan guri ka kireeyo ma rabo. Markaas waxay igu tiri qof ilmo wato ma ka kireynaya baayo, meeqaa wata? Saddex cunug. Meeqa jiro? Adig guri maa iga kireynaya mise adaa iska kireynaysidaan ku dhahay, mise adaa kugu korseexa rabaa? Way igu qosashay, way ii wacda, kaale i tiri, maxaa indhahaaga bibiyaa ka muuqda, maxaa kugu dhacay tiri. Waa i wareysatay. Waxaan ku dhahay haddaa i caawinaysid oo aa rabtidaa ku dhahay inaa abaalkaaga iloobin, maanta anoo lacagteeda wato xataa iga kiray qolkan. Haye waayay tiri. 8,000 aa u dhiibay, waa soo baxay. Dhulki waa dhulkii hore, waa taqaanaan, ma lahan mutuleel maan ismiit caadi waay. Waa soo baxay, waxaa soo gatay foorka imaaday, joodari laba xaba ah iyo shumacaan soo gatay, go-yaal hudheyka koombaa ka soo gaday, gurigiyaan hagaagsaday. Ninkiyaa ku noqday, waxaana digsi iyo burkujo iyo waxyar isii.
Igu dar.
Oo haa, ilmaha deynta igu dar.
Deynta
Okay buu dhahay. Waa iigu soo daray, waa soo baxay, alaabtii gurigii habeenkiiba sidaa meesha ku seexday anoo alaabteedii dhex taalo. Subaxdii waan baxay, wiil oo sariflaa u tagay, waxaan ku dhahay ku shilin Ideemi.
Oo hore isku taqaaneen mise?
Haa. Markaas wuxuu uri ku shilin goorma isiine? Maalinkii ugu qosolka badneed aba waxaa ku dhahay kunka shilin yaa shaaxa ku bilaaban rabaa ku dhahay. Ma fahantay?
Sax.
Ideemi Ilaahay dartiisaa ku dhahay, sokor iyo caano bisa kusoo gadanaa. Markaasuu dhahay maya, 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 maya. Yaa ku aaminayo? Maba aqoon fiican kuuma lihiye oo shalay markaa gurigay ka cunteynaysa aaminaad ma qabin miyaa ku dhahay.
Marka guriga ku cuntayn jiray miya?
Haba ii imaan jiray, dariskeenuu ahaa. Dhalinyarada oo ninka i qaba saaxiibadiisu ka tirsanaaba. Markaas wuxuu ku dhahay excuse me, maba ku aaminaysa lacag kuu siiyaa?
Asaa ku dhahaa?
Haa. Waa ooyey, waa iska soo baxay. Ooyinteedi ma dhammaato, oohin 24/7 ay noqotay, waa soo
Qof emotional iska noqota wax yar.
Haa.
Markii la
Wax yar marka la dhahabo iska ooynaya. Waa soo baxay, waxaa imaaday meeshan jiisanta horteeda ah. Wiil baa fadhiyey oo imbeesyar ku lahaa. Markaas waxaan ku dhahay abow qurxow, meeshaan mala kireynayaan ku dhahay noo booskan. Wuu igu qosla marka.
Booskee marka ka hadlaysa?
Meel dhul oo banaan oo imbeesadiisa kasoo horjeedo, sevenka waay. Markaas wuxuu ugu dhahay abaa meeshan imbeesadii horteeda adima waalinta oo dhan shaqadeeda maarta inay qoosatid, aniga adeegayga waxaa rabaa meeshan inaan shaax dhigto. Meel kastoo soo maray waa isoo anfici weyday.
Meelaad fiirinaysa adiga waxaas leedahay laba kursi la dhigi karo.
Jadwalka meeshiisa ii anfacday. Markaas wuxuu ugu dhahay war waxaa yaa iga ceshtaa naagta isoo wacda ilmaha kaala soo doono quruxa. Waxaan ku dhahay hal maalin igu dar, only one day igu daraan ku dhahay, anaa isbedel anaa ku tusinaya.
Taas tee waa marka?
Gabadhii ilmaha gurigeeda uga soo tagtay.
Tee ahayd taa?
Tii Kilimani deganeed.
Weli ma ka soo wadin?
Ma soo wadin ciyaalka.
Soo guri ma karaysanin?
Haddaa kiraysto waxaa rabaa marka guriga ka soo wadaa lacaguu rabaa. Ilma mataatuu kuma soo qaadi kari. Meesha marka laga soo baxayana ilmihii guriga ina caano iyo raashin u yaalo, laakiin waxaa intaas dhan isku adkeynayaa gurigeeda caano ka helayaan, waxay cunaan ka helayaan, laakiin aniga xaggayga waxba ma hay. Waan soo baxay, wiilkiisaa u babaryaa adi inta uguma maraya. Markii cisho la tukanaya wuxuu dhahay fiiri aamin haddaad tahay maanta ku ogaana inta ilaalu dha salaada soo tukanaya.
Kii M-Pesada?
Haa. Waa iskaga fadhiistay, taleefkiisuu qaatay. Markuu soo laabtay saanu ii fiiriyey, active aa tahay markaas beelaa tahay. Waxaa ku dhahay maanta walaasha hooyada aabbaha dhaleen booska ani aa maanta dhibka i haysto hadday ku jiraan leed maxaa u sameyn leed? Haddaa awoodowda jirkayga u gadi lahaa. Walaal intii ma joogaa ku dhahay, adi walaal may noqonaysaa booskaana ma isiine? Waayahay ugu dhahay. Wuu ooy wallaahi caftaax Allah walaahi wuu ooy wiilkaas. Wuu iiga kaca fadhiga, maanta Kanaduu joogaa, fadhiguu iiga kacay. Wuxuu dhahay kursigan ku fadhiiso, lacag hadaarti weydiiso, anaa wax ku caawinayo, diyaar waa. Lacag makaa rabiyaa ku dhahay, inuu beri qof wax igu sheegto maanta Fatxi ahaan aniga lacag siiyey ma rabaa ku dhahay quruxo. Iyo caawi bes lacagta shaaxaas ku karsan lahaa ya.
Hadaa rabta deen iga dhig.
Deen iga dhigo, haddaa rabtan dar Ilaah ii sii bes igu caawi. Hay waa dheh. Wuxuu isiiyey lacag 2000 ah. Waan soo baxay, sokor, caanageel, heel, adduunyaan gatay. Waan soo baxay. Marka gabdhaha waxay sameeyeen shaax markay karina waa taqaanaa. Shaax markay kariyaan caleenta ku dhex kariyaan. Ani sida maqaayadaha ma aragtay?
Waaweyn.
Desaynka maqaayadaha aa la soo baxay. Waa usoo laabtay, waxaan ku dhahay kuma igu dari kartaa? Waxaa rabaa kan kafeega lagu shubaa ma aragtay inaan soo gato.
Keeka?
Caaga yaroo kafeega lagu shubo, take awayga lagu qaato.
Okay, ha, plastika koobayaasha.
Ah, qofaa ku dhihi kara mugta take away aa rabaa. Bas waa soo baxay, caanihii soo karkariyey, sokorti iyo heelkii isku soo karkariyey, kafee gaara soo karkariyey. Waxaa soo sameeyey chapati, waxaan soo dhexgeliyey chicken iyo baalkii basal iyo kaarooti aan isku dardaray, maraq jubbo waxbaa u sameeyey. Adi sida chapati roll oo kalea kasoo dhigay. Waxaan kusoo ritay hotpot weyn. Meeshaa lasoo fadhiistay 11-ka markay ahayd. Waa iska soo fadhiistay, qur-aan iska akhristay. Anoo iska fadhiya wiilashii asaga wax ka geedgeedanaya taleefanka samaysana, abaa sheex noo shubay dhaheen. Sheexay dhadhamiyeen. Xeer weeshaas waxay gaartay 200 oo kursi ee ii noqoto.
Markii dambe?
Haa.
3 weeks waxaa gaaray dhibaatadii aa ku jiro dhan aa iloobo. Ilmey waa soo rartay, gurigaa keensaday, ayadiiaan soo kaxeeyey, gurigaa kan daacada iska ahaya. Waxaa ku dhahay, "Qurxa, waaka ilmeyga intaa soo dejiyey."
Yaa soo kaxaynaysaa?
Gabadhii oo gurigeeda igu haysay, because Jisaar ma fiicno.
Kiimani.
Qofka hadduu hal habeen xataa meel ku seexiyo, inaa abaal uga haysid waa cabalahay qof ciyaalkaagii adigaba meel ku seexiyey. Waa soo baxa, gurigaa keena, way aragtay, "Maasha Allah," igu tiri, "gurigaaga aada u fiican yahay, waa ku faraxsanahay." Okay, waa iga tagtay. Ninkii waa waryaa, naagti mujeedaa, ay tiri, jirkeedii gadataa u maleeyaa. De ilmahaagana way haysataa, waxaa samaynaysid adaa taqaanaa. Wuu soo baxa naag shaqaalada, waxaana nafta day kaa baxayso yaa gurigaas qof maka furi kartid, qofka ka shakadidna isoo wac. Because ilmo dugsi aadaa, iskuul aadaa ma aha, waa yar yar. Caanahooda, cuntadooda, anoo wax walba burudda uga soo digaa kasoo tagaa.
Guriga ku jiraan?
Guriga ku jiraan.
Guriga lagu ilaalinaa?
Gurigaa lagu dhex ilaalinaa. Wuu soo baxa, askara soo watay, gurigu imaaday. Gabadh guri iskale waxay tiri, "Fatxi taleefankeeda aan waca, ayada ha imaato, ama la-aanteed guriga lama galaayo." Way isoo wacday, waxay tiri, "Kaale, ilmahaga la qaaba rabaa." Waxaan ku dhahay, "Haa ka furin."
Waa hagaag daawadayaal, warbixin khatar ah iyo sheeko khatar ah ayaad maqlayseen. Waa hore ayaan ka digay, gabar kasta gurigaaga ha iska keenin gabadh adi aanan kula dhalan. Qaarkood kuwa xataa kula dhashay yaa waxay ka shaqaynayaan haddii ay noloshaada ay wanaagsan tahay inay burburiyaan oo ninkaagii ay qaataan. Adduunka bini'aadanka xasad bay isku yihiin, weliba naagaha aad bay xasadin iskugu yihiin. Waxaan hooyada xataa qaarkood, hooyin qaarkood baa yaad dhihi kartaa waaba xasadin, gurigaaga iyo xasad ku yihiin. Gabadhan, gabadhii ay soo dhaweysay ee la noolayd ee saaxiibada ay ahaayeen baa xeradeedii qaadatay, gebigeediiba ninkeeda bay qaatay, markaasi meel la gashay. Marka waa hore, marka mar kastana waxaan ii sheegayaa oon ku celcelinayaa, muuqaallo hore waan soo dhigay, in aadan gurigaaga hadda lagama wado ugu qaraba xirin, qaraba goysnimo lagama wado. Waxaad ogaataa, kullamaa gurigaaga aad qof keento, gurigaaga wuxuu ka abuuray food qalalo iyo qalalaasu ka abuuri doonaa. Sabab wax lasoo dhaafay ayuu islaamtaada u sheegaya ama ninkaaga u sheegaya. Saa darteed reerka isku wanaagsanaa ilmaha dhaqanhayay conflict baa ka dhex dhacaya, kharbudaad nolol xayaato kala tagta ka dhici doonta. War ka digtoonaada barnaamijkan, waan idinku celinaya anoona aan lahayn qaraba goys baan abuura anoon lahayn. Waxaan xasuustaa nin baa gabar qabay, tan waaba dhegeystay sooma. Asxaab baa marka ay isyaqaani jireen waa ayaa u imaaday guriga, wuxuu soo dhaweeyo, si fiican soo dhaweeyey. Gabadhi islaantiisii ka dhex bilaa. Marka ugu dambayntii way ka fureen, nin kamida gabadhii guursaday. Waa ninkii dadka soo dhaweeyey uu ee wanaag u sameeyey. Marka mar kastaba ka digtoonaada, waan ku celcelinayaa, guryihiina wiilasha iyo gabdhaha iska keenina.